Lihi gudoomiyena ma lihi muna ceeb waay haddaad ku haysid. Aan dheer banaan dega waaye naagtan guddina ma laha, gudoomiyena ma laha. Micnaha muna markay wax dhahdo calashaan waxaa laleeyahay ceeb waay, laakiin naagta iyadoo dharaanteed meel soo istaagto saan
Isaas.
Isaan.
U duubtay oo nin ugu duubayso kayga waaba laka soo naagta aan dheer banaan dega waaye naagtan guddina ma laha, gudoomiyena ma laha. Ya?
Ceeb waay ma ku dhino, waxaad dhehis ceeb waay ma ku dhino.
Fiiri, ceeb waxaa la yidhaha horta.
May, macnaha waxaad dhehis.
Ceeb wax la yidhaha ma jira. Fiiri, Soomaali ceeb iyo micnaha laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ceebta iyo micnaha muna markay wax dhahdo calashaan waxaa laleeyahay ceeb waay, laakiin naagta iyadoo dharaanteed meel soo istaagto saan
Isaas.
Isaan.
U duubtay oo nin ugu duubayso oona micnaha laba waxaynin ya.
Ani qofka saas yeelaya waxaan qabaa wax dadka qanciya ma hayo.
May, waxay ku timid micnaha ceebta wax la yidhaha, ceebta micnaha ma naqaano.
Waa sax.
Ninka naagta ka duubay gabadha walaashiisa ceeb muu yaqaan?
Ma waa wasaq wasaq.
Maya, wallaahi.
Musqul inta istaagtay waxay tiri waa ikanaa, dhabdhe dhabdhe, iyadoo habarteed iyo adoogeed say ku dhaleen hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Marmar waxaa is leedahay naagaha Soomaali ma inkaareen warnimo kaala ana iga duubano haddaa niman tihiin.
Maya.
Masaakiinta faraha ka qaada.
Macnaha waxaa jira muno, waxaa jira mataqaan dad ka faa'iideysto dadka problemaadka markaas haya.
Aad iyo aad.
Mashaakilaadka haya, laakiin waa damiir xumaan leeyahay, damiir la'aan waaye gabar walaasha inaad meel istaajisid, Meel istaajisid aad ka duubtid, ma fahamtay dadkii?
Qofaan wax haysanin oo adi 200 loo soo diray. Oo laga faa'iideysto waa.
Hadda ka hor heesaan sameeyey, waxaa ku jirtay qayb ah: kuwaad bartaqaynay maahi, baabuur lagu qaatay maahi, baarar ka casheeye maahi, balwad loo adeegta maahi, baahi looga faa'iidaysto, balwad loo adeegta maahi. Macnaha gabdhaha waxaan dareemayaa in baahidooda laga faa'iidaysto, waxa ka faa'iidaystan waa nacas saqajaan.
Nacas, wallaahi billaah.
Waxaan ku leeyahay anigu waxaan u taagnaayaan kuu sheegaa amba aan ogahay. Micnaha ma raba ninkaas magaciisa inaan sheego.
Ninaan ku tilmaamin, ninaan ku
Aad iyo aad.
Maya.
tilmaamin.
Micnaha horey media way u gashay, micnaha wuxuu ka faa'iidaystaa, micnaha ninka xataa hadduu nin ahaan lahaa, micnaha maanka wax wasac ama wax dhanayba ahaan lahayd. Ma fahantaa?
Waa sax.
Micnaha gabar Afrika joogto wacaa miskiinta waqti iska haysto, wuxuu leeyahay abuu 10 iyo soo dirsaaniyal markoo laba beri toban toban ku dir, maanta saddexaad filin oo jecelaa loo sheegaa gabadha ilan toban tobanaa loo dirooyaa moo.
Sax waay.
Naagta waxaa la abaya jirkaaga itusi, jir qurxan ma qabtaa? Ay xabadlaay dhuuq dharka iska soo sii walba jir qurxan iyo hadday xataa haleed maxay kaa dhibi lahayd adduunyo dhanoo wada daadahaysa yaaqa. Idinkana markaa wax duubaysa inkastoo namuuneeno walaahi bilaahi.
Horta
Alaabta naga
Suuqaa naga xirtay nimanka dhan waxay dhaheen naagahaas iyo keliyahan dhaadheer mee qabaan kastoona asturano.
fiiri, fiiri. Muno, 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 hal midaan kuu sheegaa. Soomaalidu way muhiimaas, waxay dhaheen mataqaan lax meeshay is dhigto aa lagu gowracaa.
Aa lagu gowracaa. Waa sax, taas been ma.
Qofka markii oo aad rabto inuu qiimaha qiimihiisa aad ogaato oo rabo inaad qiimihiisa ogaato, waa inuu marka hore qiimahaaga ogaadaa.
Waa sax taas.
Gabdheeda kale waxaan leeyahay jirkiina waa very expensive, waa qaali.
Qaali wallaahi.
Gabar Ugandhees hadda ka hor, wallahi naan been ku sheegin, Ugandha iyadoo la joogo waxay dhahdaa why Muslim ladies ay dhahday maxay dareeska waaweyn u qaataan ay dhahday because they are very expensive.
Aboo horta Koo ka macaan kuu haaya.
Aan dhamaystira bay, aan dhamaystira.
Ma dhamaystiraysid kaada sheeko waay aan shuhuudaan hayaa.
Aye.
Munaa soo galaysa saan waay, muna madaxeeday soo feedat, waxaa la yiri hebel aan soo dhahay maho. Naag weyn waay, awradeeda mujeedido. Aboo waxaan hayaa marab inaa meedii dhig naag madaxa u daboolan oo habartay la eg madaxa geed buluuga u saaran, wallahi waa ku tusinaa telefoonkeyga.
Ay.
Waa nuuda. Ani guddi ma lihi, guddoomiyena ma lihi. Muna ceeb waay haddaad ku haysiin, muna yac isdheh haddaad ku haysiin. Dadka qaaqaaban Ilaahay ka cabsada dheh, kanka duubooy Ilaahay ka cabsada dheh, naagaha isdhar dhigan Ilaahay ka cabsada dheh. Yaa aniga madaxaygaa feeday, haddaan feedana micnaha Ilaahay kaas igula xisaabtama, jirkaygoo qurxan leen ku tusa, anna bisla iga tahay, ma fahantaad?
Muna hal ma ku darsaa? Salaamu calaykum, Nabadiino.
Nabadgelyo.